Daawadayaal, qaybtuna qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Waa 8 Oktoobar, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo, daawadayaale, dalka Mareykanka ayaa digniin xooggan ka soo saartay weeraro suurtagal ah oo la sheegay inay qabanqaabinayso dowladda dalka Shiinaha oo ka dhan ah, ayaa la yidhi, dalka yar ama maamulka yar ee iskii isu magacaabay ee leedahay Taiwan. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka, la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka, madaxweyne Trump, Robert O'Brien, ayaa waxa uu digniin daran uu duldhigay dowladda dalkaasi Beijing, oo uu sheegay in ay u muuqato in ay la mudan tahay dowladda dalkaasi inay laba jeer ka fikirto tallaabo military oo la sheegay in berihii ugu dambeeyay oo dhan qabanqaabadeeda si hoose iyo si dadbanba u socotay. Isaga oo markaasi ka hadlayay xarunta militariga ay ku leeyihiin ciidanka badda dalka Mareykanka magaalada Las Vegas, ayuu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dowladda dalkaasi aysan haba yaraatee aysan xisaab khaldan sameynin dhinaca, ayuu yidhi, markay noqoto, ayuu yidhi, in dowladda iyada aanu riixitaan iyo awood kala nimaano dhulka dhinaca Pacifica naga jira ama badda Pacifica saaran, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, inaanu xataa mararka qaarkood aanu ka waabino cadowga Taiwan waa lama huraan, ayuu. Dhibaato kasta oo halkaasi ka dhacda ayuu sheegay in ay noqon doonto mid ku adkaata dowladda dalkaasi, isagoo Brian intaasi ku daray in ay muhiim tahay in dhulka u dhexeeya labadaasi dal ee gaadhaya 100-ka mayl ama 160-ka kilomitir ee dhinaca badda iyo suuryooyinka ay yihiin, ayuu yihi, goobo loogu talagalay in ay noqdaan jasiirado amni ah. Wuxuu yihi ma aha, ayuu yihi, arrin iska fudud in aad qaadaan dagaal sanjabisa iyo sidoo kale aad weerar hareerena aad ay Shiinuhu ku qaadaan, ayuu Taiwan. Taasi ma noqon karto, ayuu yidhi, mid Maraykanka uu ka gebangaabsado ama uu gacmaha is saarto. Taiwan iyo Maraykanka heshiis isfaacida kama dhexayso, laakiin waxay arrintan u muuqataa in Maraykanku uu ku baraarugsan yahay warar iyo warbixino ay in dhaweyd bay soo tabinaysay xukuumadda Taiwan, taasoo sheegaysa inay wadnaha farta kaga hayso in ciidamada awoodda badan ee Jamhuuriyadda la yidhaahdo dadka ee dalkaasi Shiinuhu ay diyaarinayso waxay ku sifeeyeen weerar aada u culus. Taiwan haweeneyda madaxweynaha dalkaasi ka ah ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ay og tahay, haweeneyda leedahay Tsai, in ay weeraro qorshaysan ay ka dhici karaan waqti kasta Taiwan. Taiwan ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan ismuujinaysay, iyadoo sidoo kalena baahinaysay cilaaqaadyo. Dhowaana dalka Czech Republic ayay cilaaqaad wanaagsan la samaysteen, waxaana taasi aada uga cadhooday dalka Shiinaha. Goorsii horeysana Somaliland ayay cilaaqaad iyaguna sheegeen inay la samaysteen, taasoo iyadoon dabka kusii horisay arrimaha halkaasi ka jira iyo dhibaatooyinka xoogane. Nin caan ah oo isaguna kamid ah dadka farshaxanka ah ee dalka u dhashay Armenia ayaa la sheegay inuu kamid noqday dadka ku hoobtay dagaalka daran halkaas ka dhacaya, sida ay sheegayeen wararkii ugu dambeeyey, iyadoo dad caan ay ku dhimanayaan dagaalka faraha lagaga gubtay gobolka Nagorno Karabakh. Ayaa la sheegay inuu kamid yahay, ayaa layidhi, Kevork Hagiyan oo caan ahaa, heesaa ahaa, sidoo kalena heesooyinka iyo weliba farshaxanka labadaba ku fiicnaa, hal abuurka ah, ayaa waxaa la sheegay inuu kamid ahaa dadkii ku hobtay dagaalka. Afaafka hore ee dagaalka ayuu ku sugnaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayay kicinta dadka iyo weliba difaaca gobolka Karabakh, laakiinse ciidanka asariga kama badbaadin xabadooda, sida ay sheegayaan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin, ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan dalkiisu ku khasbanayn in uu difaaco dalka Armenia iyo ciidankooda jabaya haddii, ayuu yidhi, gobolka Karabakh oo dhan la qabsado, waayo wuxuu yidhi heshiiska noguma jirto gobolka Karabakh. Dowladda Ruushkuna uma aragto dhulka gobolka Karabakh inuu ka mid yahay dhulkii heshiiska dhinaca militariga ee labada dal uu dhexeeyey, oo ahaa, ayuu yidhi, in ay noqoto dhulka loo aqoonsan yahay Armenia, oo la jeedo inuusan Ruushku haba yaraatee u aqoonsanayn dalka Armenia inay iska leeyihiin gobolka Karabakh. Isagoo waraysi dheer bixiyey iyo madaxweyne Putin wuxuu sheegay in dowladda dalka Ruushka aysan ka baxaynin heshiisyada, laakiin wuxuu yidhi tani ma khusayso, ayuu yidhi, gobolka Karabakh ma khusayso, ayuu yidhi, dhulka ay tahay inaan daafacno. Arrintan ayaa u quusgoysay dowladda dhitinaysa ee ciidankeeduna markaas ay hoobanayaan ee dalkaasi. Dhanka kalena Mr Putin wuxuu ka hadlay, wuxuu ku sifeeyey colaad baahsan oo kasoo finfininaysa madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Mareykanka, Mr Biden, oo uu sheegay inuu qarsala yahay nacaybka u qabo, ayuu yidhi, Ruushka. Wuxuu sidoo kale sheegay in xisbiga Dimuqraadigu uu mar walba yahay xisbi uu ku sifeeyey in ay nacayb xoogan u muujiyaan dowladda dalka Russia. Madaxweyne Trump ayuu ammaanay oo uu ku tilmaamay inuu mar walba sheegayo inuu doonayo inuu cilaaqaad wanaagsan la yeesho dalka Ruushka, kaasoo uu ku tilmaamay mid markaasi soo dhaweyn mudan iyadoo dilana leh, halka hadalka kaliya ee Biden leeyahay uu soo dhaweeyey uu ku tilmaamay hadalka ku saabsan cusboonaysiinta heshiiska dhinaca nukliyeerka iyo la tacaalistiisa ama xakameyntiisa ee bisha February dhacaya ee quwadaha u dhexeeya, kaasoo Biden uu markii ugu dambeysay uu sheegay haddii la doorto inuu cusboonaysiin doono, uuna qabo in la xakameeyo isticmaalka hubka nukliyeerka. Hadalkan ayuu ka sheegay markaasi waraysi dheer uu siiyey waaxda loo yaqaano The Russia Markaasi Media Corporation ama broadcast ee dalkaasi Russia, Mr Putin oo meelo badan ka hadlay iyo qadiyaad badan. Hagaag, dabadeeshana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dulansiyaadda, qodobo warbixino kala duwan ayaa noo socda. Dabasheena meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan caalamka o dhan iyo dunida o dhan. Sidoo kalena daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rajeynaya inaad wararka qeybaha iyo faafinta wararka dhinaca dulansiyadiguna qayb ka noqotaan, iyadoo marwalba ay soo tarayaan dadka wararka iyo weliba ka cabanaya ama ka sheeganaya inaysan wada helin. Ee haatanna aan fiiriyo wararkii dhinaca dowladda dalka Iran. Dalka Iran ayaa ah dalalkii ugu dambeeyey ee ka hadla dhibaatooyinka dagaalka culus uu yeelan karo, iyagoo madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani uu ka digay in uu dagaal u dhexeeya dalalka deriska ah ee Armenia iyo dalkaasi Azerbaijan uu sababi karo dagaal ballaaran oo gobolka o dhan ka dhaca. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in uu door bidayo in ay dalalkaasi miyirsadaan, isla markaana gobolka Karabakh ay kusoo dabaalaan nabadgelyo. Gobolka wuxuu sheegay in uu Azerbaijan iyo weliba wuxuu sheegay gobolka wuxuu sheegay in uu jiro, ayuu yidhi, dhibaatooyin iyo walaac xoogan oo laga yaabo dagaalku inuu si weyn u noqdo dagaal isir oo marka dambena isku bedela dhiig maydh, kaasoo uu sheegay in dagaalku uu ku baahi doono gobolka oo dhan. Waxaa arrintan oo imaanaysaa iyadoo la sheegay in dadka asariga ah ee kasoo jeeda dalka Iran ay carab baahsan qabaan, kuwaasoo u fakfakaraya inay dagaalka ku biiraan. Taas ayaana laga yaabaa inay Iran ay dhibaato kusii noqoto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in aan la aqbali karin wuxuu ku sifeeyey hub markaasi habow ah iyo madaafiic waaweyn oo lala dhacayo, ayuu yidhi, dalkiisa, gaar ahaan gobolada xuduudaha ku yaala. Wuxuuna ka digay in cid kasta la reed raaci doono, isagoo sheegay in ay Iiraan ay xadhko isku hayso markay timaado arrintan, ayuu sheegay. Hagaag, qodobka ugu dambeeya dabaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waa iyadoo oo dowladda dalkaasi Turkigu ay marmar ka dambaysa ku tallaabsanayso arrimo dhinaca hubka iyo gaashaandhig iyo qalabka ay markaasi iyadu horumarsanayso iyo kuwa ay sida madaxa banaan usoo gadanayso, ayaa walaacaasi wuxuu si weyn isku soo tarayaa ama markaasi uu ka imaanaya tarkiisu dhinaca Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa warmurtiyadii soo saartay waxay walaac xoogan ka muujisay waxay ku sifeeyeen qabanqaabada dalka Turkigu uu ugu jiro inuu rakibto gantaalihii horey ay u calmadeen ee kasoo gateen dalka Ruushka ee S-400, kuwaasoo la sheegay in tijaabadooda ay sameyn doonaan toddobaadkan, sida uu sheegayo wargeyska arrimaha dhinaca gaashaandhigga qadaadhiga ee dalka Turkiga kasoo baxa ee loo yaqaano Yeni Akit. Yeni Akit ayaa waxa uu warbixin uu diyaariyey uu ku qoray in dowladda dalka Turkigu ay diyaarisay xeeb ku taalla badda Madow inay ku tijaabiso qalabka S-400, taasoo wadna kurkur ku riday dowladaha reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Inkastoo madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO uu toddobaadkan ku celiyey in dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo gaashaandhiguba aysan u arkin wax dhibaato ah in ay keeni karto, ayay yidhahdeen, hubkaasi iyo in ay khatar ku tahay waxay ku sifeeyeen difaaca ama nidaamka difaaca ee gaashaanbuurta, haddana Maraykanka ayaa noqday markaasi mid arrinta ay u arka in ay laf dhuunkashay ku noqotay. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka warqoraar iyo warmurtiyada ay soo saartay ayaa wax lagu yiri: waxaanu ognahay wararka ku saabsan qadiyadda iyo inay sii socdaan in dowladda dalkaasi Turkigu ay kasoo horjeesato dhammaan, ayaa la yidhi, waxyaalaha ay heshiiska kula ahayd dalka Maraykanka. Waxaana sheegeen si dhow ay la soconayaan tijaabada qalabkan daran ee S-400. S-400 waa gantaalo dhinaca difaaca loo asteeyey, waana gantaalo holan marka ay noqoto, ayaa la yidhi, inay wax daafacaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay ku dhawaaqday inay ka joojisay barnaamijkii diyaaradaha ama diyaaradaha F-35 ay ka joojisay gebi ahaanba, ay yidhahdeen Turkigu qayb kasii noqdo, ayagoo sheegay inay u celinayaan xataas intii ay lacag ay ka gashay, ayagoo ku tilmaamay barnaamijkaasi ay uga tuureen Turkiga kadib markay sheegeen in nidaamkan S-400 uu yahay midaan la falgeli karin diyaaradaha la calmaday ee shirkadda Lockheed ay sameysay dalkaasi Mareykanka. Dabayshana qiimaha leh, intaan ku joojiyo wararka falanqeynta warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ka qayb qaadashadooda waa xaggiina iyo weliba gaarsiinta asxaabteena. Tan iyo intaan isku arki doono, amaana Allah.